Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal iyo caasimadiisa Boorame oo aan ku suganahay, waxaan leenahay ku codeeya nabadqab, ku codeeya kalsooni, ku codeeya wadaniyad. Dhammaan ummadda reer Somaliland, cidda maanta nasiibka u heshay inay codayso ee kaadharka gacanta ku haysata ama kaadharkoodii diyaarka u yihiin, waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyada ayaa lagu codeeyaa, nabadgelyaa lagu, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne lagu doortaa, nabadgelyaa lagu nagaadaa. Nabad baa naas la nuuga leh ayaa Soomaalida ku mahmahdaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo, aynu nabadgelyadeena ilaashano. Waxaan haddaba halkan aan fariin u marinayaa, waa laga baxay kaambeynkii iyo doorashadii, waxaan leeyahay, iyo isdhexyaacii iyo waxaan ku idhahdaa waa laga baxay, way soo dhammaatay taasi. Maanta waxaa loo dareerayaa waxa weeyaan qofkii kaadh haysta ee kaadhkiisii oo nadiifa haystunbaa maanta kuyuu galaya, sanduuqna wax ku ridaya, wax dooran kara. Wax alla wixii kaloo dhanba way hadheen. Hadday gaadiid la raaci jiray tahay, hadday calamo layla yaaci jiray tahay, hadday dad waxa dadku ay isugu jireen laba, midaan kaadhba qaadan iyo mid kaadh haysta oo maanta doonaya inuu diyaar u yahay inuu codeeyo. Kii aan kaadh qaadan baanu u digaynaa haddaba. Way dhammaatay inaad xisbiyada raacdo iyo inaad u buurtay iyo inaad maaragtay aad u camirto, way kaa dhammaatay. Ku ekow gurigaaga, ku ekow meheradaada, ku ekow goobta aad leedahay. Waxaannu leenahay ama dhallinyaro ha ahaado ama waayeel ha ahaado, qof aan kaadh haysan oo isagoo kuyuu taagan ama dadka kuyuu ku cidhiidhiyaaya la arko, waa xadhig iyo ganaax aan been ahayn. Qof walaba ku wax qaado, qof walbaba digniintaa waad qabtaa. Dhallinyarada waxaan uga digayaa inay carqaladeeyaan goobaha codbixinta, inay kuyuu iska galaan iyagoon kaadh haysan. Waxaannu u oggol lahay qofku wuxuu soo gelayaa kuyuuga isagoo kaadhkiisii gacanta taagaya oo haysta ayuu kuyuuga gelayaa. Cidda lagu qabta iyaga oo dadka carqaladaynaya ama rabshaya ama kuyuu iska galay isagoon kaadhaysan, waa digniin, waa xadhig iyo ganaax. Boliiskii waa u diyaar, waannu ku wareegaynaa, ka nasan mayno, ka fadhiisan mayno, fiiro gaaraannu saaray arrintaa. Waxaannu leenahay ha laga digtoonaado. Dhammaanteen waxaynu nahay wada boliis, dhammaanteen waxaynu nahay wada security baynu nahay. Nin kasta oo muwaadini oo dalkan laxajeclo ka qaba oo dadkiisa iyo deganaanshaha laxajeclo ka qaba, waxa uu waajib ku ah in uu xil iska saaro oo aynu iska qabanno cid kasta oo carqalad iyo dhibaato keenaysa. Waxa kaloo aan aad iyo aad iyagana aan u dardaarayaa dadweynaha guud ahaan, cidda saddexda xisbi qaranba ka ku guulaysta waxaynu diyaar u nahay sidii dhaqankeenna ahayd ee caadadeenna ahayd aynu ku caanamaalay ee ay noo jideeyeen madaxdeennii qarankii hore. Doorashadii tan ka horraysay waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, runtii iskoorkii uu dhigay cajiibka lahaa ee ahaa markii laga helay inuu hambaliyeeyey, inuu joojiyey ciddii damacday inay carqalad geysato, inuu yidhi jooga, aniga gacantayda ku burburi mayso, wakhtigaygana taariikh madow qaadan maayo. Aad baan ayaan madaxweynaha Allaha ka abaalmariyo. Waxaannu leenahay iskoorkaasoo kale ayaa maantana aynu labaynaynaa insha Allah. Waxaynu diyaar u nahay in aynu cidda guulaysata hambalyeyno. Ilaahay guusha hayna siiyo. Waxa inoo guula in kii guulaysta ee xaq u yeesha in aynu taageero. Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.